Maamulka iyo macallimiinta madarasada Umul Qura ee magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex ayaa waxay xalfad qalinjibin ay u qabteen arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa xilka kula kala wareegayay maamulkii hore madarasadaasi iyo maamulka cusub ee dhowaan madarasadaasi ay yeelatay. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka degmada Laasgeel, xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Berbera, cuqaal, dhallinyaro, haween, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maamulihii hore madarasadaasi iyo maamulaha cusub ee madarasada Umul Qura, waxaanay ka warameen marxaladihii kala duwanaa ee soo martay madarasadu.
Kolley haddaan warbixin yar ka bixiyo madarasadda iyo xaaladahay soo martay, madarasadan waxaanu aasaasnay oo si dhaba madarasadan loo jamciyey 2013 bishii sagaalaad. Intaa madarasadu waa shaqaynaysay. Madarasada ardayda dhigataa waa 490 arday hadda ku jirta. Fasalada ku shaqaysaa waa ilaa 13 fasal oo waqafa ayaa ay madarasadu ku shaqaysaa. Waxaa ka howlgala 12 macalin. Ardayda Qur-aanka dhammaystay maanta waa koob waa sagaal arday. Intii aan madarasada joogay kolley ilaa arday 70-ka ku dhow ayaa Qur-aanka kasoo dhammaystay, kasoo qalin jebisay. Muddo iminka ah 7, 8 sano ayaan maamul soo ahaa oo aan halkan idinkula hadlaya anigoo maamul ah. Maanta waxaan u diyaar ahay inaan xilkii wareejiyo, maamulihiina waa diyaar cusbaaye la wareegaya xilkaasi.
Mid waxa weeye sagootinayno maamulkii hore Cali Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo ahaa maamul ku suntan aqoon, karti, daacadnimo iyo dadaal, ahna midhaha arkaysaan ee halkaa jooga ninka usoo dhabar adeegay 10 sano ardayda isaga. Ilaahay subxana watacaala horta waxaan uga baryaynaa, inaga muu tegin, horta weyn loo joogaa, shaqadun buu bedeshay. Markaa maamulka Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa hal alaaliyo halkuu doonaya inuu tagaba inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo. Ardayda yaree soo baxaysa ee iminka qalin jebinaysa, iyagana waxaan leeyahay qalinkii iminku idiin bilowday, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala igu fiicnaabaa barateen oo Qur-aan ah. Ilaahay subxana watacaala idinkana miisaanka xasanaadka idin saaro. Kolley waxaan ahay waxaa taa lay cumaamadee lay doortay maamulkii madrasada. Waxaan waalidka iyo madaxda degmada iyo dhammaan dadka degmada ku noolba ka barya, waa mas-uuliyad in Ilaahay subxana watacaala iga baridaan inuu Ilaahay subxana watacaala ii fududeeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhallinyaro, waalidiin, waxgarad iyo martisharaf kala duwan, waxaana ay hambeleeyeen ardaydani dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Kolley madarasadan waxay soo saartay midho badan iyo da'yar badan oo welibana barata wax la barta wixii ugu qiimaha badnaa oo ah kalaamka Alleh iyo axaadiista rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam.
Maamulkii hore waxaan u haynaa hambalyo badan baan u haynaa. Maamulaha iyaga cusub waxaanu leenahay, maamule, soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa haddii aanu waalidka nahay.
Maanta dadaalka soo samayseen dadaal la mid ina samaysaan. Kuwa kale ee kaalmaha gelayana waxaan leeyahay, idinkana Ilaahay halka aa hiigsanaysaan ha idin gaadhsiiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Jaamac Maxamed Cabdi oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafe Jebiye, waxaana ay hambaleeyeen ardaydani dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kalena sii sabootiyey maamulkii hore madarasadaasi.
Ardaydaa waxbaratay dee xaflado dhowro horena waa loo soo qabtay oo sanado hore lasoo maray, sidii unbaana jiilalku isu soo bedelaya. Horta Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in cilmigaa ay barteen in Ilaahay ku anfaco oo Ilaahayna u fudaydiyo ku camalfalkiisa iyo inay ku camal falaan.
Iyo macallimiinta wax soo baray ardayda Qur-aanka xifdida ee sagaalkaa waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay maalintaa maalinteeda idinkoo wax badan oo kala xifdiyey Ilaahay hayna kulmiyey, idinkana qaar ku anfaca dadkoodi iyo dalkoodi iyo diintoodana Ilaahay ha idinka dhigo. Waxbarashada halkii ugu horraysay baa maraysaan iminka, waa tiiro culus, laakiin waxaa idiin hadhay wax badan. Ilaahay inta idiin hadhay Ilahay idiin sakhira maan leeyahay.
Waxaa gebagabadii halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydani dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Saab, degmada Laasgeel.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.